Guddigu wuxuu ku dhawaaqay in uu qaban doono doorashada boos buuxinta kuraasta ka banaanaatay Golaha Shacabka ee degaan doorashadeedu uu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna qaban doono magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo. Wuxuu sidoo kale guddigu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray liiska 135-ta oday dhaqameed ee hoggaanka dhaqan u ah beelaha ay matalaan kuraastii ay baneeyeen: 1, ex xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 2, Allaha u naxariistee, ex xildhibaan Axmed Mayow Cabdalle oo loo yaqaano ku magac dheeraa Cornel Ruush, in ay u soo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho liiska 51-ga ergo doorasho si waafaqsan qoondada foomka diiwaangelinta ergada, kuna soo gudbiyaan muddo ku siman 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 14-ka bishan Abriil kuna dhammaanaysa 21-ka bishan Abriil 2019-ka. Saacadaha soo gudbinta liiska waa 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo ama muxuu ahaay 3-da saac subaxnimo ilaa 9 saac galabnimo, qof walba siduu u yaqaano. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa labada kursi ee aan kor kusoo xusnay in qabashada araajida iyo diiwaangelinta ay bilaabanayso isla mar 14-ka bishan Abriil 2019-ka kuna eg tahay 21-ka bishan Abriil ee 2019-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa musharaxiintii horey isugu diiwaangelishay kursigii uu baneeyey ex xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen in la qaban doono doorashada kursiga, lala qaban doonona labadaas kursi isku mar la qaban doono. Waxaan qorsheynaynaa 24-ta inaan Baydhabo tagno, 25-ta iyo 26-da haddii Ilaahay idmo waxay noqonaysaa muxuu isku dubaridii iyo tababaridii iyo diiwaangelidii ergada. Maalinta ay tahay 27-da bisha Abriil 2019-na waxay noqon doontaa inaan qaban doono doorashada haddii Ilaahay idmo, hadday shaqadaas noo fusho.